Xisbiga mucaaridka ee Wadanina waxa uu ka hadlay barnaamij laga diyaariyey sidii ay Somaliland uga dhacday doorashadii madaxtinimada 13-kii bishii Noofembar ee sanadkii aan kasoo gudubnay. Barnaamijkani ayaa waxaa lagu soo bandhigay islamarkaana lagu sheegay in ay jirtay musuq maasuq iyo isdabamarin xoogan oo dhacday xilligii doorashada. Haddaba wariyaheena Khaalid Yuusuf Xasan Fantastic ayaa ka qayb galay shirkaasi jaraa'id, islamarkaana warbixintan inooga diyaariyey.
Wax weyn baa inaga qaldamay doorashadeennii, madmadow weyn baa galay, qaabkay u dhacday madmadow weyn baa ku jiray. Waa inaan saxanaa. Qodobka koowaad kaa weeye.
Shir jaraa'id oo uu ku qabtay xafiiska xisbiga mucaaradka Wadani uu ku leeyahay magaalada Hargeysa, xogayaha guud ee xisbigaasi Khadar Xuseen Cabdi, kaasi oo uu garab taagan yahay guddoomiyaha garabka dhallinyarada ee xisbigaasi ee Wadani Maxamed Sidiiq Dhame, ayaa waxa uu xogayuhu ka hadlay barnaamij uu soo saaray wariye madax bannaan oo ka howlgala magaalada Hargeysa. Barnaamijkaasi oo la magac baxay Baadigoob, kaasi oo uu kaga hadlayay sida uu sheegay doorashadii ka dhacday Somaliland ee madaxtinimada, taasi ay u tartamayeen musharaxiinta asxaabta siyaasadda ee xisbiyada Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro Kulmiye, Muuse Biixi Cabdi Ucid, Injineer Faysal Cali Waraabe, kaasi oo aakhirkii uu ku guulaystay guddoomiyihii xisbiga Kulmiye ahaana musharaxii u tartamayay xisbigaasi Muuse Biixi Cabdi oo hadda ah madaxweynaha Somaliland. Balse waryahaasi waxa uu sheegay in gebi ahaanba doorashadaasi ahayd mid musuqmaasuqa. Si kastoo ahaataba, barnaamijkaasi ayaa waxaa afka u furtay xisbiga Wadani, waxaana ka hadlay xogayaha guud ee xisbigaasi Khadar Xuseen Cabdi. Waxaanu sheegay inay gebi ahaanba barnaamijkaasi ay soo dhoweynayaan, islamar ahaantaasina ay tahay in laga hadlo, maadaama buu yidhi musuq ballaadhani uu ka muuqday doorashadii ka dhacday Somaliland. Xogayaha oo arrintaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Maanta waxaan idinku yeedhnay inaan ka hadallo barnaamij maalmahanba aada social mediaha looga daawanayey, dood badanna social mediaha ka dhaliyey, oo Baadigoob la yidhaahdo, oo ka hadlayay qaabkii doorashadeennu u dhacday. Barnaamijkaasaanu annagu fahamkaygii iyo sidanu u aragno aan doonaya inaan maanta idinka iyo guud ahaan shacbiga Somalilandba aan la wadaago. Asalanba barnaamijyada noocan oo kale ah oo documentarieska la yidhaahdo waa nooc ka mid a hababka wax loo baadhay ee cilmi baadhista loo sameeyo marka researchka laga hadlaayo. Research markaad doonaysa markaa inaad ka hadasho, aad eegto ama aad dhaliisho ama aad waafaqdo wixii researchkaasi uu soo saaray. Markaad eegto barnaamijkan Baadigoob, annagu waan daawanay, intaasoo goor baan ku celinay inaynu fahanaan isku daynay strengthkiisa iyo weaknesseska labadaba, halkeebuu ka liitaa, halkeebuu xogta uu xambaarsan yahay ay sax ka tahay. Methodologyga markaanu eegnay, qaabka iyo habka ee loo maray, dadka guud ahaan programka lagu waraystay badidoodu 95% wax ka badani waa dadkii commissionka u shaqaynayay, waa dadkii dhaartay ee loo dhaariyey inay commissionka u shaqeeyaan, ama ha noqdo maxaan ku dhahdaayey xubnihii ugu sarreeyey ee guddoomiyaha commissionka, ama xubin kale oo commissionka ka mid a ha noqdo, amaba ha noqdo dadkii goobaha ahaa xoghayayaasha, amaba ahaa maxaan ku dhahdaayey guddoomiyeyaasha goobaha ahaa. Taasi markaa waxay muujinaysaa markaad methodologygiisa eegto, qaabka uu maray iyo dadka uu waraystay, inay yihiin dadkii dhexdhexaadnimada loo tuhmayey. Loo tuhmayey keliya maaha, waa dadkii dhexdhexaadnimada loo dhaariyey oo uu maxaanku dhahdaay barnaamijka marka daawato kuu caddaanaya. Waxaa ka mid ah in commissionka doorashooyinku dhexdhexaadnimadii ka baxay. Waana sheegi doonaa meelaha ay kaga caddahay barnaamijka inuu commissionka doorashooyinku dhexdhexaadnimadii ka baxay. In waraaqihii codbixintu ka baxeen gacanta commissionka, sababtu ay uga baxeen siday doonta ha noqoto, maxaanku dhahdaayey iyaduna waa wax kale oo cad oo barnaamijku ka hadlaayo oo sheegaya. In nidaamkii hubinta codbixiyuhu isna habkii loo dejiyey aanu marin. Doorashada wax kasta oo dhacay iyo si kasta oo ay u dhacday xisbi ahaan waanu aqbalnaa, wax taa iska beddelayaana ma jiro. Dadku inay mid noqdaan oo ay wada jiraanna waan dhiiri gelinaynaa, waan mar walba waan ka hadalnaa inay midnimadeennu muhiim tahay, ummadnimadeennu muhiim tahay, wadajirkeennu muhiim yahay. Laakiin taa macnaheedu ma aha khaladkii dhacay aan laga hadlin. Khaladkii dhacay Hore waanu uga hadalnay, maanta waanu ka hadlaynaa, berri iyo saa dambe iyo ta ka sii dambaysa iyo ta ka sii dambaysana waan ka hadlaynaa. Waayo sababtaa waxaan doonaynaa inaanu dib u dhicin.
Waa Khaalid Yuusuf Xasan, Fantastic Kalsan TV, Hargeysa.